Tani waa Dhagaxbuur oo shacabka reer Dhagaxbuur ku soo bandhigayeen taageerada u hayaan xisbiga talada Itoobiya haya ee Prosperity Party, ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano PP ama xisbiga Barwaaqa Sooranka Itoobiya. Maanta ayay ka dhacday banaanbax weyn oo lagu taageerayo xisbigaasi. Banaanbaxaas ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Dhagaxbuur, waxaana si weyn uga dhex muuqday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, kuwan gobolka Jarar iyo mas-uuliyiin heer deegaana. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay banaanbaxaasi oo meel fagaaraha kula hadlay shacabka reer Dhagaxbuur ayaa u mahadceliyey taageerada mugga weyn ay u muujiyeen xisbiga talada haya ee PP.
Taageerada lagu muujinayo xisbiga Barwaaqo, maadaama ay shirar kala gedisan iyo wacyigelin labadii toddobaad ee u dambeysay gobolka Jarar uu ka jiray, waxay ahayd gunaanadkii taageerada lagu muujinayo xisbiga Barwaaqo. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuurna way isu soo baxeen, sida aad ka aragteen, ka arkayseen muuqaalada iyo fideoyada. Marka taasi waxay ku tusinaysaa taageerada baaxadda weyn uu ku leeyahay xisbiga Barwaaqo.
Waxaan maanta isugu nimid maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo degmada Dhagaxbuur, shacabka ku dhaqan dhammaan labadaba, oo si farxad leh, si isku duubnaan leh ugu soo bannaan baxay taageerada ay siin lahaayeen xisbiga Barwaaqo amba Somali Prosperity Party. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad intaa leeg oo iskugu yimid taageerada. Waxaan aad ugu faraxsannahay xiisadda iyo farxadda ay qabeen dadkaas inaan ogaano. Annagoo ah gobolka intii ka soo jeeday maamul ahaan, waxaan ugu nimid inaan kala soo qayb galno farxadda ay dadkuna qabaan ee sida quruxda badan u taageerayaan. Marka aad iyo aad waan ku faraxsannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta shacabka magaalada Dhagaxbuur iyo degmada Dhagaxbuurba ay maanta si sharaf leh noogu soo banaanbaxeen dhammaantood, iyagoo taageero u muujinaya isbeddelka maanta dhacay, iyagoo taageero buuxa u buuxinaya. Muhiimadda ugu ballaaranna waxay ahayd muujintaas waxay ahayd dareen iyaga shacabka ka yimid, iyadoo haba yaraatee ayna lahayn wax taakulo xagga dambe kaga imanayay. Laakiin annaguna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka magaalada Dhagaxbuur in ay banaanbaxaas taageeradaha ay nagala qayb qaataan.
Soo baxan wuxuu daba socday labadii toddobaad, 3 toddobaad ee u dambeysay tababaro uu xisbigu siinayey xubnihiisa iyo taageerayaashiisa oo dhammaan ka socday degmooyinka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur. Marka kiibaa soo dhammaaday maanta. Markaa dadku waxay muujinayeen taageerada ay u qabaan xisbiga Barwaaqo. Marka taageeradaas ayay maanta banaanbaxu ku saabsanaa. Waxaa weeye maadaama oo xisbigu yahay imika xisbiga talada haya deegaanka, kolley muxuu ahaa xilli ay doorashadii soo dhowdahayna lagu jiro, wuxuu ahaa maarata mid ay shacabka magaalada Dhagaxbuur ay ku muujinayeen taageerada ay u qabaan xisbiga Barwaaqo.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.